Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed, islamarkaana ay soo abaabuleen ardayda Cumar Samatar Secondary School ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa looga soo horjeeday kufsigii iyo dilkii 11-kii bishan ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, loona geystay Hodan Axmed Shire oo ahayd hooyo haysata wiil iyo gabar, islamarkaana uur ahayd. Hadba waa kuwan ardaydii saakay dibadbaxa sameeyey oo cabiraya dareenkooda.
Baan raaca BLkii anoo la socdaa. Waxaa dhacday BLkii baan waxaan uga degay meel luuqluuqa. Luuqii baan ku sii socday. Waxaa iga hor yimid wiilal aad u fara badan, adigu lix aan ku qiyaasay, kuwa laga baqana ah. Gadaal baan soo fidiyey, dib baan u dabaguryooda sidii gaarigii. Gadaal baan soo fidiyey, waxaan arkay laba wiiloo yulufaanka cadqaba oo gaarigaygala degtay. Runtii xaqiiqatan dib baan u dabarguriyay si ay wiilashaa ii soo gaaraa. Wiilashii baa soo gaaray, dhexdoodaan galay. Labadii wiil ma aqaani midkoodna. Wiil baa galaaska ila dhigta, weligay lama hadlin, magaciisana ma aqaani. Waxaan damcay saan ula hadlo, wiilkii magaciisii baa ii gooyey. Waxaan xasuustay talow lambarkeebuu fasalka ka yaa, galaaska lambarkee ka yaa la heshire. War lambar hebela waa dhahdide, lambarkiina wuu ii gooyey. Wiilkii baa waxaan ku yidhi, "Walaala, ii warra." Afkaan iskala gala. Runtii wiilasha midkoodna geeskooda ma marin, iskuma aamineen inaan geeskooda maro. Dhexdoodaan ku jira, dhexdoodaana ku soconay ilaa aan luuqi ka baxay, meel bannaana tegey. Waxaa dhacday hameen ma soo bixin karno, maalin ma soo bixin karno. Waqtiyadii aan intaan iskuulka maanta oo kala qaadana galabta soo noqon lahayn, marqabkii guriga markii la gaaro kama soo bixi karno. Cadaalad darradaasaan haysana haddaan dumarka Soomaaliyeed.
Waa fal aad looga naxo. Waxaan Hodan Shire waxaan leeyahay, waxay Allaha u naxariisto, waxay ka tagtay ciyaar rajooyina, haddana laba ilmood oo yar yara.
Haddaan dumarnahay, shaqada howlkar baan ku nahay, haween iyo maalin hawl baanu taaganahay, ee hanuunshaanahay oo ubadkan u hadal barnaa, halkii la maraayo qodxahan ka haadinaa, ee horseed baanahayo nabadaan u hiilinaa. Markii aad aragta heerkan u taaganahay ee hankiyo taladayna waad habaabisaan, haween baa tahayo hoos u forarsaad dhahdaan, ee haddaydaanan hubin oo xalka hoosu dayin, heshiiskiyo dhaqanka aan xalka lagu salayn, ee caalamku ku hanuunin heerkan u taaganahay, wallaahi rago waan ka hurdaaye waa inoo haddaba.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Mudug, Jacfar Maxamed Cabdalle, iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Gaalkacyo.
Oo runtii maanta dareenkooda muujinaya kufsigan la caadaystay ee foosha xun ee gabdhaha iyaga lagula kacayo, inay daroonkiina aada muujisaan, aad ku soo baxdaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, falka ka dhacay Garoowe, hooyo uur leh 8 bilood ah in la kufsado, haddana la qoorgooyo, runtii wax loo dulqaadan karo iyo wax loo adkaysan karo maaha. Waa wax fool xun, waa wax damiirnimadeenna, dadnimadeenna, diinteenna intaba mataqaanaa bahdilaysa. Waa ka xunnahay. Waxaana dhiirigelinayaa markay Caasho Ilyaas oo 12 jir ah la kufsaday, la dilay, ilaa haddana aysan cadaalad helin. Taasaa iyadana mataqaanaa dhiirigelinaysa kufsiga inuu sii socdo, taasaa dhiirigelinaysa.
Waxaynu joognaa magaaladeennii aynu ku dhalannay, aynu ku barbaarnay, aynu ku soo hanaqaadnay, intaa ku leekaanay. Magaaladeenna iyo magaalooyin la mida inaynu arrintaa uga walwalnana waa musiibo. Haddaynu awal gabdhaha yararkaa u baqaynay, maanta gabdhihii iyo hooyooyinkoodba waan u baqaynaa. War arrintaa mayna qabataa, wiilalow, mise raalli baa laga yahay? Gabdhuhu waxay yidhahdeen wiilashu raalli bay ka yihiin. Maxaa ka jira? Waa difaaci kari weydeen, waanad soo caddayn kari weydeen. Hadday intaa dhacda, macnaheedu waxa weye inaad raalli ka tihiin.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, TV-ga caalamiga, Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.